Faahfaahinno ayaa ka soo baxaya diyaarad ku burburtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Mid ka mid ah diyaaradaha shirkadda Jubba Airways ayaa maanta waxa ay ku burburtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho xilli ay soo caga dhiganaysay dhabaha garoonka. Diyaaradan oo ka timid magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxaa saarnaa 33 qof oo rakaab ahaa, kuwaas oo la sheegay in dhammaantoodba laga soo badbaadiyey, mana jiro khasaare intaasi dhaafsiisan marka laga reebo burburka diyaaradda. Goobjoogayaal la hadlay warbaahintu waxa ay sheegeen inay arkayeen diyaaradda oo mid ka mid ah baalasheeda dhulka ku dhufatay, kadibna ka baxday dhabaha ay ku soo degaysay. Dhinaca kale, mas'uuliyiin u hadlay maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay sheegeen in diyaaraddaasi ay ka soo baxday garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo, hase yeeshee ay cillad ku timid, sidaa daraaddeedna ay jiraan dad ku dhaawacmay oo ka mid ahaa dadkii saarnaa rakaabka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Geeg oo taariikhdeeta 18 bili toddobaad 2022-da, hiraabaan isniin ee diyaaraddii walyar ku hor Shaatguduud Airport iyo kuduuli Juba Airways yaa Muqdisho ka dhiidi. Diyaaraddaas mayba saarnaay rikaab 31 qof iyo lama unug ya saarnaayeen. Marka alxamdulilah, Ilaahay mahadiis, diyaaraddii airportka markii degadaasi cilad farsamo ka qoytay oo airportka ka dhiidi, dad ma ka dhamana, laakiin dada dhaawac ka nagadi. Marka intay tiradii oo atana reedaha ku sheega doona haddii Ilaahay subxaana wa tacaala karaal nagada, balse dadkii qaraabadii, eheladii iyo mayleeraayis reer Koonfur Galbeed dhammaantiyo dowladda Koonfur Galbeed mayba eedan ku xuntaa dhacdadaas dhiidi oo waana mayleeraayis dhacdo lakunaha laku argagaxaya eta ku cudur daarasa insha Allah dowladda Koonfur Galbeed waana la tacaala doonta, waana ku warqaba doonta shacabkii oo diyaaradda inta ku raxeen dhammaantiyo waa ku warqaba doona haddii Ilaahay subxaana wa tacaala karaal nagada. Marka anagoo magaca dowladda Koonfur Galbeed ka hadalow, maysin sheegay marka rikaabkii hadda kolley intii la badbaadiyin, intii caafimaad qabanna airportka ka suganyiin, wali kale tafaasiil aan reed laha ku sheega doona haddii Ilaahay subxaana wa tacaala karaal nagada. Marka.